Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day anaa.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu shalay ku tilmaamayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibka haystana uu lahaa dhibkaasi kama tallaabsan karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta isagay haysataa. Maamul goboleedyadii gacan kuma hayo. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland, meel cidla ayuu taagan yahay. Dhibkii uu shalay Farmaajo ku hayay maanta isagay haysataa. Waxaad moodaa afkiisa iyo dhegtiisa in aynan ismaqal. Siyaasi ma sheegan karo qof aanan ogeyn wixii uu shalay ku jiray maantana uu ku dhaqmayo. Garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ayaa lagu bahdilay. Gabar wasiirada ayaa loo soo diray. Madaxdii isaga lamidka ahaana Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku soo dhoweeyay garoonka magaalada Addis Ababa. Maalin walba ceeb ayuu Addis Ababa kala kulmaa. Madaxweynaheenu marna kama fiirsado ceebahaasi isdaba joogga ah. Qarankii Soomaaliyeed, qabkii iyo sharaftii qarankeenna, dowladnimadeenna qiimaha ay lahayd dhiiquu maalin walba kula jiraa lugaha isagoo huwan magacii qaranka. Beesha Samaroon way hadleen. Waxay maanta qireen beesha Samaroon in ay yihiin sodo gabar laga qabo oo aan hadli karin. Waxay sheegeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu yahay gabar, ayaguna ay yihiin sodo. Sideedana sodohdu waa xishootaa, ilaan ceeb ayaa laga hayaa. Waxaan kuusoo gudbi doonaa Samaroon sodohnimo qaatay oo taariikh yaab leh ummadda Soomaaliyeedna ku noqon doonta. Reerkan aqoon-yahanay leeyihiin Samaroon, dad taariikh leh, la yaqaano waaye, laakiin horgallada ku badan, indhaha iyo dhagahana horgal ayaa ka helay. Lamid maaha sida Hartigoo kale. Hartigu waa dad damiir leh oo dagaalama, laakiin reerkan Ilaahay baa sidan ka dhigay. Samaroon iyo sodohnimo 2025 barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Albaabadii siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud way isku soo dhammaadeen. Dhinac kastaba culays ayaa ka haysta. Wuxuu doonayaa inuu ka qayb galo xaflad daaha looga rogayo biyo xireennadii Itoobiya ee webiga Niil. Hadduu xafladaasi tago, Masar iyo Suudaan iyo Xasan Sheekh waa isdaayeen. Meel kastaba culays ayaa ka saaran dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Masar baa yaaban. War odagaad hogaaminaya Soomaaliya, 70 jirkan aan lahayn ballan iyo axdiga muxuu yahay? Ceebtii aan annaga ku ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud Afrika maantay ku arkayaan. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhiiqada siyaasadeed ee arrimaha dibadda ka haysata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu barnaamijku socdona waxaan isdul taagi doonaa qodobada ugu muhiimsan xaaladda siyaasadda ee taagan. Gacan kuma hayo arrimihii gudaha, gacan kuma hayo arrimihii dibadda, dhinac kastaba culays baa ka saaran. Ma og tahay in ay ajaanibtu la socdaan xaaladda Soomaaliya ka taagan? Gobol Soomaaliya ka mid a inuunan Xasan Sheekh Maxamuud shaqo ku lahayn oo laga nacay, dowladdiisu aynan awood ku lahayn, xataa cadowgeenna Afrika waa ogyahay. Etoobiya maa isxaan kuu samaynaysa haddayba ku ogaato meeshaad ka jilicsan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisu waa foorartaa. Meesha maanta ay maraysana meeluu ka gudbi karo isaga maba ahanba. Haddii dowladnimadii laga dhigay business ama ganacsi oo maanta hay-adihii dowladda ay mashquul ku yihiin, maxaa naga soo gelaya? Haddaan sidaa samayno dhaqaale intee la eg baynu ka samayn karnaa? Yaa u maqan qarannimadeenna? Dowladnimada Soomaaliya lagama filayn xaalkeedu inuu sidaa noqonayo, laakiin maxay ku timid? Ka fiirsasho la'aan. Annagoo ka fiirsan ayaan Xasan Sheekh mar kale taageernay, ku baaqnay in codka la siiyo.
2022, 3 sano ayuu dhulka nala jaray. Ka warrama muddaxileedka u dhiman, xaalku siduu noqon doonaa? Waa sanadkan inta ka hartay iyo 15-ka May 2026. 4 bilood waxaad ku dartaa 3 bilood, meeshaas waxaa taagan waa 7 bilood oo keliya, maalmo ayaa raacsan. Laakiin dadka Muqdisho degan iyo guud ahaanba gobollada Soomaaliya calaamad su-aal baa hortaallo. War 6-dan bilood ilaa iyo 7-dan bilood xaalkeenu sidee buu noqon doonaa? Doorasho hadday dhacaysana, Xasan Gurgurta wuxuu u baahan yahay in gacanta laga qabto inta aan la gaarin. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. War raaligelin baan idiin sidaa bahda ku xiran channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Maalmahan waa idinka mashquulay, raaligelin iyo cimaamad baan wadaa, iga raalli ahaada bulshada ku xiran channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, 8-da bishan aynu ku jirno 2025, barnaamijyadu update ayay noqon doonaan, barnaamijyo taabanaya xaqiiqda oo aad markii horeba uga barateen YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa insha Allah. Marka raaligelin baan wadaa, anigu idinka ayaan idin shaqeeya, anigu bulshada Soomaaliyeed ayaan u adeegaa, anigu siyaasi shaqo iskuma lihi, shaxaadoon ma ahi, nin inta gunno loo tuulo luqadiisa bedelaya ma ahi, ka run sheegista gobolada dalka Soomaaliya iyo marxaladda ka taagan baan ahay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, maanta wixii ka bilowda update ayaan ka dhigi doonaa. Mashquulkii aan galana waan idinka raaligelinayaa. Mar kastaba barnaamijyada halkan ka baxa sidii aad u daawo jirteen ayaad u daawan doontaan. Kusoo dhawaada. Muuqaalkanna wuxuu gaar u yahay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-kayga labaad, ha isku qaldin labada YouTube. YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan waxaad kala jaan qaadi kartaa barnaamijyada aan baahiyo. Waxaan kaaga soo gudbin doonaa barnaamijyo taabanaya xaqiiqda dhabta ah. Kama daawo karti barnaamijyada halkan ka baxa YouTube-kayga kale Aftahan Production. Marka barnaamijyadaas ma laha meel aan ahayn barnaamijkan YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, hadday ahaan lahayd Facebook, hadday ahaan lahayd YouTube, meel kale kama daawo karaysid. Marka kusoo biir haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadii uu ku hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nin wadaniya oo dadkiisa jecel ahaa, maanta isaga ayaa isku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh si Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed uu isaga hor keeno ayuu xitaa fala la yaab leh oo diiniyan iyo dhaqan ahaan ummadda Soomaaliyeed aynan aqoonba u lahayn ayuu u sameeyey. Ma aaminaysaa? Waa ka soo hadli doonaa maalin gaara in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kursiga looga kiciyo xitaa dhiig loo daadiyey, xataa dhiig loo daadiyey, oo si kursiga Farmaajo uu uga kaco, dadkuna ay Farmaajo u nacaan, laga dhaadhiciyey dad Soomaaliyeed oo reer ahaan Hawiye ka soo jeeda, la yiri Farmaajaa dilay. Kacdoon shacab aan ka fiirsan ayaa u durbaantumay arrintaas. Waa ka xumahay anigu, runta ma qariyo, xataa anaa ka mid ahaa dadkii durbaankaasi u garaacayay la duufsaday. Laakiin Ilaahay mahadii, qalad waa dhacaa, laakiin waxaa wanaagsan in cashar ay inoo noqoto. Maanta kadib Xasan iyo mid u eg durbaan qabiil inta u tumo dadka Muqdisho, waxaan ku dadaali doonaa in aan durbaankaasi aynan u shaqayn. Dhibaatadii uu Farmaajo ku hayay Xasan Sheekh waxaa ka mid a inuu meediyaha maalin walba la taagnaa: Farmaajo maamuladii gacan kuma hayo, maamul u imaanaya ma jiro, maamulkii beesha caalamkaa isku soo jiijiidaysa, beesha caalamkaa maanta isku keenaysa, isagu arrintii waa ku fashilmay, doorashada uu wado iyo maamuladii uu gacan ku hayn waa riwaayad, dhiiquu cagaha kula jiraa, waa fashilmay. Dhibkii uu shalay Farmaajo ku hayay maanta asagay haysataa. Bal hadalkii uu lahaa maalintuu mucaaradka ahaa iyo marxaladda maanta taagan aan isdhinac dhigno. Xasan Sheekh gacan kuma hayo Koonfur Galbeed, gacan kuma hayo Hirshabeelle, gacan kuma hayo Galmudug, gacan kuma hayo Jubbaland iyo Puntland. Maanta beel caalam oo xitaa isku soo jijiidaysa oo isku keenaysa kuwii uu shalay isagu isku keeni waayey, oo xitaa Farmaajo beel caalamaaba caawinayse, maanta beel caalam xataa gacan kuma hayo. War siyaasiyiinta mid uu maanta heshiis la yahay ma jiro. Kuwii uu shalay Hotel Jaziire kula sugnaa, kuwii uu shalay saaxiib la ahaa, xitaa gacan kuma hayo. Ummaddii Muqdisho deganaydna waa la yaaban yihiin. Maalin kastaba calaamado la yaab leh, 20 ilaa 25 masaajid Oo ku yaalla magaalada Muqdishona amar uu bixiyey ayaa lagu dumiyey, kadibna hoteello looga dhisaya. Waa masaajid hadda, waa masaajid. Goob cibaada ma dhaafin, goob waxbarasho ma dhaafin. Dhiiqadii shacabkana si gaaraan uga hadli doonaa, balse marka hore dhibkii uu shalay ku hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa inuu ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh u sheegi jiray inuu Farmaajo dhiiqa galay, inuu Farmaajo maamul goboleedyadii isku wadi waayey, in maanta unan gacan ku hayn. Hadalladaas qayb ka mida sidan ayay u dhacayeen.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraayo, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layiri. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambeysa aan siinaya ninkaas odaga waa sidaas.
Maanta isaga ayay haysataa, maamul goboleed uu gacan ku hayo ma jiro. Kaaga sii darana, shacabka Soomaaliyeed Farmaajoeba taageersanaayeen, shacab Soomaaliyeedoo taageersanna ma hayo. Soomaali ka sokow beesha uu ka dhashay oo taageersanna ma laha. War Hawiyaan taageersanayn markaan Soomaali ka soo tago, war Hiraab ayaanan taageersanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Mudulood gacan kuma hayo, Abgaal gacan kuma hayo, Wacaysle gacan kuma hayo. Xaqiiqda waa taas, bartaasuu taagan yahay. Yeelkadeeda siyaasaddii arrimaha dibadda halkaanu ka baxay, waad ogeydeen taariikh ahaan, ummadda Soomaaliyeedna way la socdaan. Waagii Etoobiya ay doonaysay inay baddeenna boobto, intuu inta ka cararay ayuu Asmara iyo Qaahiro ku dul ooyey, Masar iyo Eritrea: "Walaalayaal, iisoo gurmada, Etoobiya awooday ii sheeganaysaa, annaga Soomaaliyaan nahay, ma awoodno inaan iska qabanno, naga soo gaara." Masar iyo Etoobiya iyo Suudaanba way soo garab istaageen si dowladda Soomaaliya looga dhiciyo cadowgan Etoobiya ee bareeray. Masaajiduu ka istaagay, ummaddii Soomaaliyeedna been buu u sheegay: "Etoobiyaan iska dhicinaynaa, Etoobiyaan yeelaynaa." Masartii walaalnimo iyo Afrikanimo uu soo gurmatay. Waxay arkeen madaxweynihii haddana Etoobiya heshiis la aho, ra-iisul wasaarihii garbaha ay ishaystaanoo kaala arag. Masar waa yaabeen. Gadaal dambe waa inkare, wuxuu yidhi: "Waxaan diidanaa in walaalaha Turkiga aan kuuji xumeeyo, marka Turki awgii ayaan u salaama maahane xiriir naga dhexay kara ma jiro." Maanta intuu dhinac maray Masar ayuu Addis Ababa ka degay. Ma xumee, sidee garoonka loogu bahdiray? Gabar level hoose ah ayaa loo soo diray. Ra-iisul wasaarihii baa yasaya, isaguna waa daba cararaya. Wuxuu doonayaa marka inuu ka qayb galo. Marka koowaad shir baa ka dhici doona Addis Ababa, cimilada Afrika shir la yidhaahdo. Shirkaasi maalmaha uu socdo maalin ka mid a xaflad bay Etoobiya ku dhex qarsan doontaa shirka. Xafladdaasi biyo xireennada webiga Niil oo Etoobiya ay qorsheynayso, Suudaan iyo Masarna ay kasoo horjeedaan. Xarig jarkaasi inuu ka qayb galo doonayaa Xasan Sheekh. Masar waa yaabeen: "War madaxweynuhu see wax ka yihiin?" Madaxweynaha wasaaraddii warfaafinta ama madaxtooyadii warfaafintii joogtayna waxay isku dayayaan in ay sifo qaldan ugu turjumaan dowladda Masar: "Maya, madaxweynuhu shirka cimilada Afrika uu ka qayb galaya. Maya, madaxweynuhu xafladda kama soo muuqan doono." Hadduu ka soo muuqda ka warramo?
Annagu waan ognahay, Masarna waa og tahay, Suudaanna waa og tahay. Madaxda Afrika kuwa xafladda tegi doono ayuu ka mid yahay. Masarna waa iswaayeen, Suudaan gacantiisa way ka baxday, Eritrea gacantiisa way ka baxday, Itoobiyadii uu ka doorbidana maanta garoonka diyaaradihii ku bahdilaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhiiqada marka qarannimadii iyo sharaftii dalka uu lahaa dhiiqaduu dhex dhigay arka. Qarannimadii Soomaaliya bartuu uga dhaqaaqay arag. Marka waa ceeb inteeda la eg, waa fadeexad xanuunkeeda leh, waana mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la yaaban yihiin. Bahdil. Masarna gacan kuma hayo, Etoobiya yasaysa, Eritrea gacan kuma hayo, Suudaanna gacan kuma hayo. Sida uu siyaasaddii arrimaha gudaha uu businesska uga dhigay ama ganacsiga, ayuu tii arrimaha dibaddana ganacsi ka dhigay. Waxaa la yaaban yahay oo la isweydiinayaa oo lala yaaban yahay, war qarannimada ninka hogaaminaya Soomaaliya ma dal buu hogaamiyaa mase kambani ganacsi doona, shirkad ganacsi raadinaysa miyuu hogaamiyaa mase qaran Soomaaliyeed? Shirkaddu marka ay doonayso ganacsigeeda in ay bullaaliso, cidba mar bay u carartaa si ay businesskeeda iyo shaqadeeda iyo howlaha iyo waxyaabaha iibinaysa ay kor u qaado. Madaxweynihii qarankii Soomaaliyeedba business uu ka dhigay. Afrikadii waa yaaban yihiin, shacabkii Soomaaliyeed dhiiqo iyo rafaad iyo ceb meel kastaba fashilkaasaa ka tagay. Allow sahla buuraha. Reerkii Samaroon horta waxaan qirayaa dad wanaagsan, aqoon leh, qiimo leh ayay horta reerkaasi leeyihiin Samaroon. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta ummadda Soomaaliyeedna aan rabaa inaan dhawooda gaarsiiyo, Samaroon maanta runtuu sheegay, runta hanaga suginina dagaal aan sumcaddeenna iyo sharafteenna ku ilaashanno. Waa sida ay Samaroonku hadalka u dhigayaan. Haddaad islahayd Samaroona dagaalami doona, haddaad islahayd Samaroon ayaa Isaaq iska qaban doona, maanta waxay leeyihiin annagu sodoh ayaa nahay, sodoh gabadheeda la qabo ceeb u joogi waayo, inay xishootana waajib ay ku tahay. Annaga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo Samaroon ka soo jeeda wuxuu la mid yahay gabar la qabo, annaguna waxaan nahay sodohdii xishoonaysay ee ka xishoonaysay bal ugu yaraan in gabadha aan loo soo furay.
Annagu sodoh baan naho, ma hadli karaanno, laakiin waxay aan ku heshiinay waa ina noo fuliyaa, oo ay ka mid yihiin dhaamamkii iyo ballanqaadyadii mashruucyadii hore noogu jira.
Waxaad uga jeedaa sodoh baa nooma hadli karayn?
Waxaan uga jeedaa madaxweyne ku-xigeenkan leenahay.
Samaroon oo masaana idiin dambaysay, maanta sodohaan nahay miyaad maanta warbaahintii la taagantihiin? Maxaa ku kalifa reerkan? Marka dhibaatada reerkan haysata horgalladaa ku badan, horgallada ayaa ku badan. Weligoodna dagaalami ma doonaan, weligood ma dagaalami doonaan. Maxaa yeelay qoys walba horgalka ku jira ayaa Isaaqa u niikinaya. Inta damiirta leh in ka badan oo horgallo ah ayaa ku dhex beeran. Hal mar bay reerkan soo dhowaadeen. Nin hadda la sheegay in la sumeeyey oo ka tirsanaa baarlamanka Somaliland oo xildhibaan Abiib la dhihi jiray ayaa ku dheelay kacdoonkii Samaroon. Waa markay ugu horreeyey soo dhowaadeen waay oo aan islahaa maantay rajo leeyihiin. Ninkaa Abiib ee hadda la ii sheegay in la sumeeyey ayaa jiho kale u jiheeyey, iyagoo sharfayoo soo dhaweynayo oo diyaar u ah inuu hogaamiyo. Meesha wuxuu la istaagay "Somaliland ha noolaato." Halkaa maxaa ka dhacay? Samaroonka inayna sii niyo jabaan. Runtii anigu waan jeclaa dadka inay facod la mid noqdaan oo ay iska dhiciyaan dadka dhibaatada iyo gumaysiga ku haya. Wax faa'iidaa kuma qabaan Isaaqu, wax faa'iidaa oo Samaroon uu Isaaq ku qabo ma jiro. Laakiin maanta warkooda waa cad yaho, waa sodo. Marka sodohda ha iska xishooto, wax kaloon dhaha ma jiraan. Harti oo kale maaha dadkan. Harti dad damiirla oo geeri iyo nolol kala yaqaano waay dad, laakiin naftooda jecel maanta ma dhinac dhigi karo harti. Harti geeri iyo nolol ay kala yaqaanaan, inay sharaf ku noolaadaan ama ay sharaf u geeriyoodaan. Wiilasha Hartiga gobolka Sool ku geeriyooday maxay u dhinteen? Hooyadood, aabbahood, walaalkood, walaashood inay si sharaf la u noolaadaan. Laakiin ma jiraa geesi Samaroon oo u dhiman kara arrintaas? Maya. Nin kastoo Samaroon inuu noolaado rabaa, haddana inuu ceeb ku noolaado ma rabi, inuu dhintona ma rabi. Waa midda maanta taagan waayo. Gumaysi Isaaq ayay ku jiraan. Gumaysiga Isaaqu goortuu dhammaan doono anigu ma garanaye. Bal bulshada ku xiran YouTube-kan Cabdullahi Balwaan waxaan leeyahay, Samaroon ugu dambayn fariinta aan ka sido, Samaroon wuxuu oggolaaday inay noqdaan sodo sharaf leh. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa.
Barnaamijyada soo socda ee ka baxa meel kale maaha, YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.